Waxaa kulan casho sharaf soo dhaweynaya magaalada Melbourne ee dalka Australia loogu sameeyey Xildhibaan Xasan Yuusuf Majabe oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland. Kulankan waxaa soo qaban qaabisay Marwe Safiyo Horeeye oo ka mid ah jaaliyadda Puntland ee Melbourne, Victoria, waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay Puntland, ganacsato iyo haween. Qayb ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa halkan ka jeediyay ereyo soo dhaweyn ah, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinayaa wasiirada, aqoon-yahanada, odayaasha, gabdhaha sharafta leh. Ilaahay waxaan leeyahay jasaakallah khayr sida aad maaragtay nooga ogolaateen invitationka, hawshii aan abaabulana aad nooga aqbasheen ood noo sharafteen annagii xildhibaankaba xildhibaankiina. Aad baa u mahadsantihiin, maasha Allah, tabaarakallah, jasaakallah khayr. Mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaana soo dhowow. Hadde waa noo dhuumata, annaga waa xildhibaan baa nala ku yidhi inaad ilaa xilliga Cabdulaahi Yuusuf soo halgantay oo nin halgamaa aad tahay oo ninkii Puntland aasaasay aad tahay, waa naloo qariyey. Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha inaad tahayna waa naloo qariyey. Haddee xoogaa noo soo leexi lacagta, saaxiib baa nahay reer Australia, naga soo warqab, xoogaa naga soo warqab insha Allah. Haddee annagu haddaa mas-uuliyiinta ama madaxda reer Puntland tihiin, waa ku faraxsannahay hawshaa haysaan, waana idin garab taagannahay weligiin iyo allihiina waa idin garab taagnayn. Hawl kalena waa idinka rabnaayo, mas-uuliyad kale dowladda SSC Khaatumo dee inaad dhistaan oo dhidibada u taagtaan dowladdaasna waa idinka sugaynaano, waa idinka fadhinaa insha Allah.
Mudanayaal iyo marwooyin, sida walaashan Safiya inoo sheegtay, halkan waa caaso sharaf aynu ku maamuusayno xildhibaankeenna oo runtii si kedisa u yimid. Xildhibaanku sida kale waa deegaan oo waa nin reer Australia ah. Xildhibaana, soo dhowow deegaankaagii. Halkan waxaa caawa fadhiya miidii odayaashii, gabdhihii Puntland oo maaragtay adiga raba inay soo dhoweeyaan kuna maamuusaan. Odayaashii iyo gabdhihii iyo aqoon-yahamiintii iyo wasiiradiina caawa dhexdaad kaga jirtaa, mudane xildhibaane.
Xildhibaan Xasan, runtii Xasan waa aasaasayaashii Puntland weeye. Marka haddaan in yar ka bixiyo, dowladdii ugu horreysay oo Puntland laga dhisay wasiir ku-xigeen buu ka noqday Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii. Dowladdan hadda jirta oo Deni tii ka horreysana wasiir ku-xigeen buu ahaa, haddana xildhibaan weeye. Marka nin runtii Puntland taariikh badan iyo wax badan ka og weeye, la soo saan qaaday isagoo dhallinyaro ah galay.
Waxaan si sharaf leh rabnaa halkaan ugu soo dhoweyna caawa walaalkeen Xildhibaan Xasan Yuusuf Majabe oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda Puntland. Anigu jaaliyadda Soomaaliyeed ayaan joogaa, mar walbana magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ayaan ku hadlaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid walba oo barnaamijkan soo qabanqaabisay, ka soo shaqaysay, oo ay ugu horeyso walaashay Safiyo iyo gabdhaheenna Soomaaliyeed oo reer Puntland khaasatan. Aad baa u mahadsantay dhammaantiin.
Sharaf weyn bay ii tahay sidoo kale inaan soo dhoweeyo dhammaan dhallinyarada halkan fadhida oo aan anigu ugu weynahay iyo Siciid. Siciid baa iga weyn marmarna. Aad baa u salaamantiin, waana idin soo dhoweynaya si buuxda.
Xasan Yuusuf Majabe, waxaan dhammaan marti sharafta caawa kasoo qaybgashay aan ka mid ahay anigu, waan idin mahad celinaya kasoo qaybgalkaa kasoo qaybgasheen. Waxaan si gaara u mahad celinayaa walaasheen Safiyo Horeeye oo soo qabanqaabisay, howl badan gelisay, caawa isku keenkeentay. Caawa keliyana maaha, in badan bay jaaliyadda Puntland iyo midda Soomaaliyeedda door weyn ku lahayd. Waan ugu mahad celinayaa. Aan leeyahay Xasan Malban waa nala joogtaa, Malbaani baa tahay, awal seedigeen baan hadda looga naga mid tahay. Marka waa salaamullah.
Soo dhawo. Hadal badan ma jiro meeshaan, iswaraysi iyo nabadeeya la isugu yimid. Idinkana waa mahadsantihiin sidaa walaalkiin usoo dhaweysaan. Mideeda kale, reer Melbourne haddaana waxaan caan ku nahay qof marti kastoo noo timaado inaan soo dhaweyno. Marka jazaakum Allah khayr.
Deegaankaagii iyo dadkaagii baa u timid. Waxaan u malaynayaa dee innagu xaggaan isku naqaano, xildhibaanka waxbaa kugu dheer, guddoomiyaha guddiga dhaqaalahana waa yahay ninka. Marka insha Allah, welcome to Australia.
Aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh aa usoo dhaweysaan dadkiina markay idin yimaadaan. Waan idin hambalyaynayaa. Maanta oo kale hadal looma baahnay, waxaa loo baahan yahay in aan soo wada dhaweyno.
Walaalkeen Xasan waan soo wada shaqaynay, nin aad culus oo mas-uula. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay waana mahadsantiin.
Waxaan si gooniya mahad weyn ugu soo jeedinaynaa runtii Safiya Nuur Horeeye. Safiya, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Safiya oo arrintan isku soo dubaritayna aad baan uga mahad celinaynaa. Xildhibaane, ku soo dhowow dadkaagii iyo ehelkaagii iyo magaaladaadii. Intanna waxay matalaysaa intay naga maqan. Marka xildhibaan, aad iyo aad u soo dhowow. Keliya waxaan rabaa inaan, xildhibaanku waa og yahay, laakiin waxaa annaga sharaf inoo ah in uu xildhibaanku ka tirsan yahay laantii ugu muhiimsaneyd xukuumadda. Xukuumadda qaybta ugu muhiimsan waa golaha sharci dejinta ee baarlamanka. Waxaa kaloo iyadana maaragtay wanaag ah inuu yahay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee baarlamanka. Marka xildhibaane, laantii ugu muhiimsanaydna waad ka tirsan tahay, oo haddii madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo qaybta sharci hadday khaldamaan, golihii sharci dejinta ee qaban lahaa, marka meel muhiim ah ayaa dadka ugu jirtaa.
Xildhibaan Xasan Yuusuf Jabiye ayaa sidoo kale u mahadceliyey bulshadii Soomaaliyeed ee xaggan isugu timid ee soo dhoweynta ballaaran u samaysay. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda guud ee Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan Safiya ugu mahadnaqaynaa. Waa qof nool oo muddaan hadda wada xidhiidhaynay waddankii. Dee rag baaba iga dambeeyey, laakiin idinka mar walba ciddii timaadda ayuunbaa idiin cusub oo dee qurbaha qudhaydu muddaan soo joogo. Dad waxaan arkaa qof 5 sano joogay weli waraysanaya. Dastuurka wax ka khaldanaa ma garanayno. Dowladdaasaana innaga inooga ahayd partner. Sida kale dhulka waa dee iskala warhaynaa intiisa kale. Annagu hadda waxaanu dowladdayadan waxaanu isku waraysannay, dee taariikh waxaynu ku leenahay innagu hadda dowladnimada Xamar taalla waa intii inagu geynay, intaynu Puntland ka qaadnay ma in kalaa intiibaa qof madaxweynayaashu isu bedbedelaya, nin wax ka dhimay iyo nin wax ku daraba. Juhdi intaa ka badan oo aynu gelin lahayn, inta wiil nagaga dhimatay iyo inta aynu dhaqaalo gelinayna waa isla wada garanaynaa kulligeen. Hadda waxaan isku waraysanay, warbal Soomaalidu haynala wada aragtee, aynu gudahana naga baabi'i jiray badanaa, markaanu aynu gudaha bal u jeesanno.
Axmed Cabdulaahi Gaas, Puntland TV, Melbourne.